Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal xoogan oo Caabud Waaq ku dhex maray ciidanka booliiska iyo maleeshiya hubeysan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo weerar culus ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin bannaanka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
Duqaymo xoogan oo lagu garaacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan bannaanka deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo la shaaciyey xilliga uu sida rasmiga ah u howlgalayo.
Banaanbax ka dhana maamulka Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Mudug.
Madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay safarka madaxweynaha maamulka ugu ambabaxay dalka Qatar.
Iiraan oo aas qaran u sameyneysa saraakiisha ilaalada kacaanka ee Israa'iil ay dishay.
Iyo dad ku dhintay shil ka dhacay qeybo ka mid dalka Masar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 28-ka Juun 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay ee dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo maanta Cabudwaaq ku dhex maray ciidamada booliska iyo maleeshiya hubaysan. Wararka naga soo gaaraya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada booliska degmada iyo maleeshiya hubaysan oo deegaanka ah, kuwaasi oo la sheegay inay taabacsan yihiin ganacsato iyo dad xarumo ku leh agagaarka saldhigga booliska magaalada Cabudwaaq. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan, iyadoo dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada boolisku ay isku dayeen inay ballaarin ku sameeyaan saldhigga booliska magaalada Cabudwaaq, iyadoo sidoo kale la isku qabsaday dhagxaan laga qaaday agagaarka saldhigga. Waxaa la sheegay in maleeshiyada hubaysan ay taageersan yihiin ganacsatada iyo dadka ku leh goobaha ganacsi iyo hoteelada agagaarka saldhigga magaalada Cabudwaaq. Ciidamada booliska ayaana isku dayay inay ballaariyaan saldhigga, iyaga oo derbi ku wareejiyey saldhigga, sidoo kalena doonayay in albaabka saldhigga ay ku aadiyaan halka markaa ay doonayeen. Waxaase arrintaa diiday maleeshiya hubaysan oo iyagu la aaminsan yahay inay taabacsan yihiin ganacsatada hoteelada iyo goobaha ganacsi ku leh agagaarka saldhigga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ugu yaraan shan ruux ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalkaas, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Cabudwaaq iyo kan Galmudug oo ku aadan dagaalkan ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaase inta badan ka dhaca deegaanada Galmudug dagaallo dhex mara ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubaysan oo iyagu mararka qaar diida amarada iyo go'aanada dowladda. Mana ahan markii ugu horraysay oo iskahorimaad uu dhex maro ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubaysan oo ku sugan qaybo ka mida gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin banaanka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Bannaanka kore ee deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay in laga warhelay dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo gaaray deegaan lagu magacaabo Buqda oo 10 kilomitir u jira magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina dagaal culus uu ka dhacay. Saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab.
Oo markaasi duleedka magaalada Buulo Xaaji isku aruursanayay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in weli dagaal uu ka socdo deegaankaasi, maadaama goobta lagu dagaalamayo ay tahay tog weyn oo dhinac mara magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa maleeshiyaad aad u tiro badan waxa ay keeneen bannaanka kore ee magaalada Buulo Xaaji. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo markaasi ka war helay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamo aad u tiro badan geeyey magaalada Buulo Xaaji, iyagoona dejiyay bannaanka kore ee magaaladaasi, taasi oo keentay in maanta fariisan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen bannaanka kore ee deegaankaasi lagu qaaday weerar culus, halkaasina lagu gaarsiiyey khasaare aad u xooggan. Dhanka kale wax waraa kama soo bixin dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay bannaanka kore ee magaalada Buulo Xaaji, halkaasina saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay sheegeen in Al-Shabaab khasaare aad u culus lagu gaarsiiyey. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in weli la maqlayo rasaas goosgoos oo ka dhacaysa buqda oo markaasi ah bannaanka kore ee magaalada Buulo Xaaji, iyadoona magaaladaasi ay dhinac maraan togag waaweyn oo markaasi maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay fariisimo ka samaysteen.
Isla wararka gobolka Jubbada Hoose ayaanu ku guda jeernaaye, duqeymo xoogan ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday isla deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ee lagu weeraray Shabaabka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera duqeymaha inay duqeymo xoogan ku garaaceen goobo Shabaabku ku sugnaayeen, iyadoo markaa la tilmaamay deegaanada duqeyntu ay ka dhacday inay kamid yihiin Buqda iyo sidoo kale Lagta Caano. Waxaana deegaanada iyo kuwo kale oo ku teedsanna ka dhacay duqeymo aada u xoogan oo la tilmaamay in lagu beegsaday Shabaab, walow faahfaahin aan laga bixin duqeymaha khasaaraha ka dhashay. Waxaase jirta in laga maqlay deegaanada duqeymo xoog leh oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee ka taageera Soomaaliya dagaalka ay ciidamada dowladdu kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markana haddaan eegno dhegeystayaal, xog ay heshay KNN ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay kasoo saareen tuulooyin iyo deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyadii ka joogtay, iyagoo damacsan inay ku weeraraan degmada Masaajid Cali Gaduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay kasoo baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen wadada Gacal Boqolle oo ku taala tuulada Gafo, tuulada Xermo iyo tuulada kale ee Xagaay Weyne oo dhammaantoodaba ka tirsan degmada Raagaceelle. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan Sumadaale iyo Bursho Sheekh, iyaga oo markana ka fekeraya siday isaga difaaci lahaayeen gulufka dagaal ee dowladda, sida ay xaqiijinayaan ila amni. Saacado ka hor ayay ahayd markii duqeymo lala beegsaday guri ku yaala degmada Aadan Yabaal oo shir uu uga socday xubno saraakiil ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii hay-adda NISA ay xogtaasi heshay.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa la filayaa si rasmi ah inay markaa ula wareegaan shaqada howlgalka Soomaaliya, iyada oo si rasmiya loosoo gabagabeyn doono howlgalkii Midowga Afrika ee ATMIS ee muddada badan ama sanadaha badan ka socday Soomaaliya. Waxaa la filayaa dhowaan in lasoo gabagabeeyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS la oran jiray, kaa oo loo bedelay AUSSOM. Howlgalkan ayaa si rasmiya kaga bilaaban doona Soomaaliya 1da bisha Luulyo ee sanadkan 2025 oo ay naga xigaan maalmo qura. Waxaa wareejin doona shaqooyinkii ay wadeen ciidamadii Midowga Afrika ee ATMIS la oran jiray, kuwaasi oo sanado badan ka shaqeynayay Soomaaliya iyagoo magacyo kala duwan horay ugu shaqeyn jiray, kaasi oo ahaa AMISOM. Qorshuhu waxauu yahay ciidamadan si rasmiya inay u shaqogalaan howlgalkan uu bilowdo 1da bisha Julaay sanadkan 2025. Mandateska iyo waxyaabaha laga rabo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee howlgalkan bilaabaya waxaa ka mid ah inay ka taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya xaqiijinta amniga, tayeynta iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka, ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo arrimo kale. Waxay ka kooban yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee howlgalkooda uu bilaabanayo 1da bisha Luulyo military, bolice iyo qeybo kale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Midowga Afrika. Tirada la filayo in lagu bilaabo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM waxa uu noqonayaa 11,146, iyadoo ciidamadan ay ka kala socdaan dalal kala duwan oo ka mid ah Africa. Waxaana howlgalkan ku cusub Masar oo qayb ka noqon doonta markii ugu horreysay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Mandateka ama waqtiga howlgalkan waxa uu bilaabanayaa 1da bisha Luulyo sanadkan 2025, isagoo ku eg 31ka bisha December isla sanadkan 2025. Waxaa jira caqabada ku aadan dhanka dhaqaalaha oo wajahaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo caqabadaha ay qeyb ka yihiin kuwo dhaqaale iyo kuwo farsamo. Dhowr jeer ayay ku celceliyeen Midowga Afrika sida loogu baahan yahay taageero dhaqaale oo dhab ah Oo si degdega loo siiyo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya si ay usii ambaqaadaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Banaanbax ka dhan ah maamulka Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, maamulka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa digniin waxay kasoo saareen xanuunka gowracatada oo caruur badan ay u dhinteen. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Haweenka danyarta ah ee ganacsiga yaryar ku haysta suuqa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka sameeyey magaaladaasi banaanbax ballaadhan oo ay kaga cabanayaan, islamarkaasina ay cabasho kaga muujinayaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, oo ay sheegeen inay ka rartay goobihii ay ku ganacsan jireen ee magaaladaasi, sida ay markaasi banaanbaxa xilliga ay dhigayeen ay sheegeen. Haweenka banaanbaxa sameynaya ayaa xirtay laamiga weyn ee bartamaha magaalada, islamarkaasina joojiyey isu socodka gaadiidka, waxayna sheegeen inay ka gadoodsan yihiin, islamarkaasina ay cabasho ka muujinayaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, oo ay sheegeen inay ka rartay goobihii ay ku ganacsan jireen, kadib markii ay sheegtay in goobahaasi laga raro, islamarkaasina aan lagu ganacsan karin, taasina ay caqabad ku tahay meel kale oo ay u guuraanna aysan haysan. Intaasi kadib ciidamo ka tirsan dowladda hoose ee Gaalkacyo oo goobta tegay ayaa rasaas ku furay haweenkii banaanbaxa ka sameynayay ee cabashada ee ka muujinayay dowladda hoose. Inkastoo aan la sheegin wax khasaara ay ka dhasheen rasaastaasi, haddana waxaa joogsaday banaanbixii halkaasi ka socday ee haweenku ay dhigayeen, waxayna sheegeen in markaasi banaanbaxaasi haatan la joojiyey, hase yeeshee aysan dowladda hoose weli wax jawaaba ka bixin banaanbaxa ay dhigayaan haweenkaasi, taasi oo ay kaga cabanayaan in ganacsigooda laga raray goobihii ay ku ganacsan jireen, islamarkaasina ay doonayaan in ay dowladda hoose xal u keento, haddii kalena ganacsigooda ay u dayso, maadaama ay haweenkana yihiin haween ganacsiga yaryar ku haysta magaaladaasi, taasina ay tahay midda keliya ee ay nolol maalmeedkooda ku soo saaraan oo meel kale oo ay u baxsadaan aysan haysan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka digeen faafidda cudurka gowracatada oo maalmihii lasoo dhaafay aada ugu faafayey carruurta gobolkaasi, taasi oo sababtay dhimashada dhowr carruura. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo maanta waxa ay si kumeel gaara loo joojiyey isu imaanshaha carruurta aan qaadan tallaalka gowracatada goobaha dugsiyada qur-aanka, iskuullada, garoomada lagu cayaaro iyo meelaha kale ee laisleeyahay wuu ku faafaya, taasi oo ay maamulka sheegeen in ay dhibaato kasii qaadi karaan. Xanuunka gowracatada ayaa maalmihii lasoo dhaafay faraba'an ku hayay magaaladaasi, taasi oo la sheegay ilaa iyo hadda in wasaaradda caafimaadka iyo laamaha kale ee ku shaqada leh ay markaasi la tacaalayaan sidii ay xal uga gaari lahaayeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in caruur ay u dhimatay, islamarkaasina ay keentay in digniintan ay soo saaraan maamulka gobolka Mudug oo ay uga digaan caruurta in goobahaasi la isugu yimaado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxtooyada Somaliland ayaa waxay war ka soo saartay safarka madaxweynaha maamulka uu ugu ambabaxay dalka Qatar. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo uga ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey qaar ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ugu ambabaxay dalka Qatar ayaa yimid kadib markii casuumaad rasmi ay ka heleen madaxda ugu sarreysa ee dalka Qatar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi, iyadoona la filahayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda dalka Qatar uu kala hadlo arrinta ictiraaf oo muddo fara badan ay raadinayeen. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka safarka madaxweynuhu ugu ambabaxay dalka Qatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Gadar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Gadar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Gadar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Gadar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gadar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu dardargeliyo siyaasadda arrimaha dibadda, dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo Dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland madaxweynaha way ka go'antay iyo xukuumaddiisa.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii xilka loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxauu safarro dhowra ugu kala bixiyey wadamada caalamka, halkaas uu ka raadinayay ictiraaf buuxo ay ka hesho maamulka Somaliland beesha caalamka.
Daahir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, aas qaran ayaa ka socda dalka Iiraan, kaas oo loo sameynayo 60 qof oo ay ku jiraan taliyayaal ciidan oo lagu dilay weerarada Israa'iil, iyadoo kumanaan qofna ay kusoo biireen goobta uu aaska ka dhacayo ee caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. TV-ga qaranka ayaa soo bandhigay muuqaal dad xiran dhar madow oo lulaya calanka Iiraan, islamarkaana haysta sawirada madaxdii la dilay ee ilaalada kacaanka, taliyayaasha kale ee sarsare iyo seynisyahanada nukliyeerka. Israa'iil ayaa duqeymo ku dishay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo xubno sare oo kamid ah sirdoonka dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, shil ka dhacay dalka Masar waxaa ku geeriyooday ku dhawaad 20 ruux. Shilkan ayaa yimid ka gadaal markii gaari traag ah uu ku dhacay mid kale oo bas oo ay saarnaayeen shaqaale dhisayay waddo ku taala dalkaasi. 19 ruux ayaa geeriyootay. Dadka dhintay waxay u badan yihiin dhalinyaro oo markaa u badan gabdho. Waxa ay ku dhinteen oo shilkan uu ka dhacay magaalada Ashmuun loo yaqaano oo kamid a gobolka Nile Delta loo yaqaano, gaar ahaan Menovia halka la yiraahdo oo waqooyi kaga beegan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Dowladdu waxay sheegtay inay ka xun tahay shilkan dhacay, lana baarayo sababta keentay gawaaridan inay isku dhacaan oo khasaaraha intaa la egna uu markaa ka dhasho.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waanaginta.